Hi dhammaan asxaabteedii, kusoo dhawaada masalkeeni la magac baxay Ruuxaantii Qarsoonayd. Masalkeeni waxaa kula kulmi doonaa wacdarooyin fara badan oo ay dhigtay ruuxaamo. Waxaana rajeynaya inaad si qurux badan u wada daawan doontaan dhammaantiina. Kusoo dhawaada masalkeeni xalqadiisii koowaad. Nin ka mid ah raggii tuulooyinkii degnaa ayaa waxay soo weerartay ruuxaan, waxaana isku dayay inay ka bixiso atrisheen oo lagu magacaabo Siyonja. Atrishadana ayada waxay jeceshahay dadka inay ka bixiso ruuxaamaha, balse keligeeda ayaa aragtay ruuxaanta. Hadeertana waxay bilowday ninkii inay ka bixiso iyada ruuxaanta, ayada ruuxaantana isku dayayso dadka magaalada joogo idil iyada inay baabi'iso. Ayaa iyada waxay isku dayaysaa inay dadkani ka badbaadiso ruuxaanta gebi ahaantoodba, waxayna khalkhal gelinaysaa ruuxaantii ayadoo ka dhigaysa inay iyada ka awood badan tahay oo kaleeto, balse asaga dharka ayuu ka dhigay. Dadkan waxay ogaanayeen inay tahay ardayad. Waxaaba la gaaray xilligii iskuulka, ayadan waxay kusoo dhacday dhabaha si iskuulkeeda u imaato. Anaba iyada baskii ayaa ka tagay, waxayna bilowday ayada inay qaadato baaskiil, ayadoona isku dayaysa iskoolka inay kor ka bood. Walaalkeed ayaa qabtay ayadoo dhulku sii dhici rabto. Justi ayadoo fasalka loo saacdina gabdhiyaha ayaaba asiga ku samuumeysay ee fasalka ula galaan. Ugu dambeyntiina ayagii waxay u fadhiistaan ayayna imtixaan galaan, balse ayadoo garanayn ayay wax fara badan ku nasiibsatay maadaama uu ku dhammaaday waqtigii imtixaanka ayadoo yaaban. Maamadana ayada waxay la shaqaysaa dadka ka bixiya dadka shayaadiinta ama ruuxaamaha. Intaan xiisadaha galaas ka bilaabna, Biyom asaga waxa isku dayay inuu musqul aado, maadaama halkaasi cidleed. Biyo markii asaga musqushii isku dayay inuu gal, ruuxaanta ayaa korkiisa hoo istaagtay, ayadoo isku dayaysa asigiina ay disho ama ay dhibaatayso. Sonja ayada waxay dareentay halkan inay soo gashay ruuxaan ama ay soo weerartay, maadaama ay keligeedii aragto. Biyo markuu fasalka soo gala asaga cid aaminta wuu waay, maadaama waxaan wax jira ahayn. Sionja ayada waxay isku dayeysay inay tagto meesha dadka faalka lagu fiirinayo, ayadoo doonaysa inay cilmi kasoo faa'iido dadkana wax u qabato. Waxayna u tagtay maamadii ugu weynadii ayada faalka fiirinaysa, ayadoo ka dalbanaysa inay maanta shaqada ayada ka bedesho, wax fara badanna ay taqaano. Balse maamada iyada waxay ku kheylisay iyada inay wax taqoon, ayaduna waxay leedahay aniga waan aqaanaa wax fara badan, ayadoo weliba suuro ku darayso. Maamada weyn ee faalileyda ahna waa ay u ogolaatay iyada maanta inay noqoto qofkii faalka fiirinayay. Waabatana ayadoo soo howlgashay, waxyaabo fara badan isku dardaraysa sidii faalka loo fiirinayay ina samaynayso. Waxaana u imaaday dad fara badan oo ka kala cabanaya meelo kala duwan oo xanuuno gaar iyo waxyaabo kaleeto oo kala qabaan. Sianja maalintii dambe iyadii walaalkeed ayagoo baska sugayeen oo iskiilkii u socda ayuu waxa ay ku leedahay aniga waxaan doonayaa inaan dadka wax fara badan oo ka dhibaato ka celiyo, maadaama ayada keligeed iyo dhibaato fara badanba ay kusoo kortayba. Justi maamadan ayada waxayba ku farxaysaa Siyonja inay ka bedeshay iyada shaqadii, dadkana ayada u adeegayso, maadaama atoorahena uu yahay asaga mid ruuxaanta ay dhibto. Asaga ayaa halkani u imaaday daawo ahaan. Atriishadana waxay u aragtay asaga gedgadoon, maadaama ruuxaantii uu arki jirtay. Ayeeyadiisna waxa ay ku leedahay aniga wiilkayga in fara badan ayaan kusoo diir iyo tacabeelay, waana kusoo dadaalay, waxaana asaga dhibtay ruuxaan, taasoo ah asaga mid khayrkiisii ka reebtay. Siyonja ayada waxay isku dayaysaa asaga inay daaweyso ama ka celiso waxyaabaha dhibaatooyinka le asaga soo wajahaya maro badan. Ugu dambeyntiina maamada weyna iyada banaanka ula imaanaysaa, iyada oo weydiinaysa iyada inay howlo fara badan qabato, oona dhehaysa adi dadka wax badan ma u tartaana, maadaama iyada midaas u tarto. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa iyadoo joogta iskoolka iyadii walaalkeeda. Waxaan iskoolka yimaaday Biojin, taasoo iyada ay ka bixinaysay ruuxaantii qarsoonayd. Markii ay aragtayna ayadii waa iila yaabtay, wayna ku faraxday Biojin. Macalinka galaaskii ku jirayna waxa uu codsaday asaga in la soo dhaweeyey ardaygan cusub ee kusoo biray iyaga fasalkooda, sida asaga inuu ku yaqaanay face to face oo kale. Waxay isku dayaysaa iyada inuu dhawaad, laakiin asaga muu doonaya inuu kasoo ag dhawaado dumarka iyo waxyaabo fara badan. Siyaajin midkay iswalaashanayn waxay uu soo tagaysaa asaga saaxiibadiisa, ayadoona kasoo tagtay labadooda. Ayada keligeed ayaana soo aaday xaafadda maalintana, ayadoo weliba dhex ku sheekaysanaysa. Biojin asaga waxa uu soo xasuusanaya waayadiisa aadka u qurux badnaa oo ka qaybgeli jiray tartanka shiishka, balse hadeertan waxyaabahaasoo idil aysan jirin, asagana ay daba dhigatay ruuxaan. Biyom wuxuu u imaaday saaxiibadiisii iskuulka kuwa ka mid ah, isaga uu ku candacoonaya inuu musqusha ka cabsanayo, isaga keligiisana uusan geli karin. Wuxuuna isku dayay asiga mar labaad inuu musqusha keligiisa gala, isagoo aad u cabsanayo uuna welwelsan. Mar labaad ayay ruuxantii soo weerartay, isagoo aad u jareynaya cabsanaya, biyo ayayna isagoo idil dhex gelisay. Beijing asaga ruuxaantii ayuu wadadii ugu tagay iyadoo kor saaran meel geed ah. Si lama filaana Siyonga ayaa aragtay inay ruuxaantii soo weerarto iyada Beijing, waxayna iska dhigtay iyada qofka badbaadinaya baalaha halkii kasoo dhacay, halkiina koronto fara badan ayaa ka kacday.
Asagana maba uusan doonin ayad inay badbaadiso, halkiina waa uu ka tagay asagoo aad u careysan oo u malay wax kale. Siyonja waxay u imaatay faalalooyaasha faraha badan qaar ka mid ah, ayada oo doonaysa asaga inay ka faa'iido cilmi amis kaleeto waraaqada uu ka helay ay ku badbaadisa midkan asaga ay daba dhigtay ruuxaan, waxa uuna siinayaa waraaqahani. BMna waa kan asagoo xaaladiisa xumaatay. Beijing gabdhihii fasalka joogay idil ayaga waxay usoo wada qorayeen waraaqada ayagoo ka dhahayaan anaga waa kaa helnay, asagana qashinka ayuu ku wada dirayaa dhammaantooda. Siyonja ayadana waxay bilaabanaysaa shaqadeedii. Siyonja ayada waxa uu imaanaysa Beijing ayadiisa ayada oo ka dalbanaysa wiilkeeda caafimaadkiisa oona ku dhahaysa wiilkiina waa inaad ay badbaadisaa. Ayadana markaas asaga waxay u arkaysaa si kala gadoon ah, waxayna u dhiibaysaa waraaqadana ayaga uu ku qoriya asaga badbaadadiisa. Ruuxaantii qarsooneedna asaga markasta waxay isku dayaysaa inay xaaladiisa caafimaad dhaawacdo. Ayadana waxay isku dayaysaa inay u badbaadisaa iyadana wiilkeedii aadka u jeceshahay, wayna ka tageen. Ayadoo la joogta walaalkeed, ayada waxay bilaabaysaa in ay musqul soo aado, laakiin derbiyaasha musqusha waxay buu ka arkaysaa raadadkii ruuxaanta, maadaama iyadoo keligeed iyo aragtay midaani. Waxayna soo xasuusanaysaa Biyam asagii markii uu dhahay aniga musqusha cabsi ayaan kusoo dareemay, iyadana midaani way rumaysanaysaa inay sax aheede. Haatanna waxay bilowday ruuxaantii iyada inay iyada kusoo kor habsato, ayadoo isku dayaysa inay cejiso, laakiin iyadii waxay ka qabatay wax ka awood badan. Ruuxaantii ayaaba iyada gambar gaaban ay ku fadhiisisay, maadaama ayada ay tahayna faalaley ruuxaamaha way ka awood badan tahay. Kuwa tuugo iskuulka dhigta ayaa waxay ku soo daareen iyada sigaar si ay u dareento xaalad xun. Beijing markuu imaadayna iyada ruuxaantii way isbedeshay, ayaa isaga ayayna korkiisa kortay, asagana wuxuu noqday sida qof la ciijinayo oo kaleeto oo xaaladiisa xun tahay. Ayadana si iskaga dhigto qof difaacaya ayay Beijing waxa ay ku shubtay iyada maradii badbaadada ahayd, waana ka tagtay ruuxaantii. Macalinkii iskuulkana markuu uu ogaaday arrintan, ayaga waxa uu ku khasbay inay xaaqaan dhulka maalin kasta labadooda, maadaama ay sameeyeen waxyaabo xadgudub ah. Asagana yaa uu sheegaya ayada markasta inay badbaadinayso. Kuwii foodistayaasha fasalka ahaa ayaga oo sigaar cabaya iyo sigaarkii dhulka ku dhuftaan ayagoo deminaya, laakiin ninkii ruuxaanka sigaarka ayuu dib u daaray. Dhulkii idilna asaga wuxuu bilaabay inuu wada gubto, laakiin gaangistaradii iyada ay dusha ka saareen. Maamada weyn ayada waxay u keentay waraaqado ay ku badbaadin karta asaga, wayna ku farxday. Ayadoo aad u faanis jiritaankeeda, kuwana waxaa bilaabtay iyaga shaqadeeda, maadaama maalin kasta ay ku qornaayeen ayaga dhulkan inay xaaqaan. Ayadana waxay isku dayaysaa midkan inay u geliso waraaqadii badbaadada qofkii ka caawin lahaa walaalkeed, ayna ka dalbatay asagoo iskor tuuray moobilka. Marka uu kasoo qaadina warqadiisa ayay u gelisay. Ayadii hooshii ku jirtana asaga iyadiisa ayaaba halkii imaatay, asagana asxaabta iskuulka qaar ka mid ah ayuu cunto la cunayay. Dhammaantoodna iyadii ayay hal mar labada kulmeen. Ayadiina waxay ku casuumtay ayaga gurigeeda, maadaama ay ogtahay gabadhan inay tahay midkii badbaadinaysay iyada wiilkeeda. Waxa ay ka dalbatay inay gurigooda ay imaadaan, waxayna iyada ku casuumtay casho iyada gacanteeda ay ku karinayso. Labadan si wadajir ay isku soo raaceen, ayadana waxay si qarsoodi ugu imaatay ayay gurigooda. Asagii ayaba si u dhaqsiya badan leh horey kala kulantayba. Siyonka ayadoo waraaqadihii ay badbaadada gelgelinaysa, waxayna iska ilaalinaysay shanqar asaga si uusan u dareemin ah. Waxayna bilaabeen ay labadooda inay iskula dhigaan hal bakeeri, bakeerigii biyo ayagoo dhulka ku daateen sida ayada inay u dhowaanayso oo kaleeto. Ugu dambeyntan waxayba soo qaadatay maradii tirtiraha, walaalkeedna wuxuu ku yidhi labadiina, waxayna diyaarsadeen cunto aad u fara badan. Ayeeyadii ayada ayaana midaana isla diyaariyeen, maadaama iyada ay ku casuumtay iyada gurigeeda. Midaana waa ay ku faraxsaneed maadaama gabadhan ay tahay gabar aad u wanaagsan. Labadii walaalana si wadajir ayay u wada dhuunteen hal mar. Beijing asagoo taagan darbi gadaasha labadood warkoodna dhegeysan, ayadoo dhees waan badbaadinaynaa ciidan, ayuu asaga si wadajir hal mar usoo galayba. Waxayna iska dhigeen qof waraaqadihii dhulka ku daatay aruurinaha, iyagoo ka soo daadiyey buugaagtani. Siyanji iyo walaalkeed labadooda waxay bilaabeen inay ciidani been u sheegaan, ayna mara habaabiyaan. Iyadana gurigii ayayba kasoo carartayba. Bixitaankana iyada ayay la kulantay, iyada keligeedna hawe baxday, walaalkeedna halkan ayaa uga tagtay, asaga keligiisa ayaana ka tagtay. Biyaabna mid ka mid a ardayda ayaa wuxuu isku dayay asaga stress in uu ku fur, laakiin midkan ay dejina. Labadana waxay wataan ayaga shaqadooda iyo dhulxaaqistooda. Walaalkeedna waxa ay ku leedahay asaga waxaan doonayaa aniga inaan ka badbaadiy dhibaatada haysato, asagoo keligiis meel ku cunteenan. Labadooda ayaa badar ula imaanaya oo waxay doonayaan inay si wadajira asaga ula cunteeyaan. Wuxuuna u imaaday ayadiisa ayadoo diyaarinaysa cunto aad u fara badan, waxayna ku tiri anaga cuntada waxa uu diyaarinaya Siyong. Siyong intay cuntadii cunaysayba waxaa halkii soo imaaday isaga, isla markiina waxayba asaga gadgadoon u aragtay isaga wejigiisa. Ayadiisa ayaana ka daba imaatay iyada oo doonaysa halkan inuu joogo oo lagu badbaadiyey markasta, laakiin asaga muu doonaynin. Subaxii markuu iskoolka imaadayna wuxuu dib u soo faaqayba waraaqadii, asagoo stress aad u fara badan uu ku fariyey. Ardayda idilna way la yaabeen midaani. Siyong walaalkeed ayaa u sheegay.
Wixii halkaani ka dhacay, ayadana way carartay si asaga dhibaato u soo badbaadisay, maadaama keligiis ruuxaanta ay dilaysay ayna og tahay midaani. Waxayna ogaatay asaga xilligan uu ku sugan yahay dhibaato. Qolkiina waxaa wada gubtay ruuxaantii si asaga oo takhalusto. Ruuxaantii ayaana dab iska dhigtay si qolkoodii uu wada gubto, asagana waxay doonaysay inay yeeshato ama ay lahaato. Siyonga qolkii ayay soo gashay iyada si uu badbaadiso, balse ma aysan badbaadin karin ayada keligeeda, maadaama halkii uu ka socday dad aad u fara badan. Xawaaraha dabkana uu is ugaaraya mid ayada keligeeda aysan damin karin. Markii ay ruuxaantii halkii ka tagtay, ayada asaga ayay waxa ay ku tiri, "Aniga ma ii raacaysaa oo muka badbaadiyaa?" Balse macalinkii iskuulka ayaaba labadoodii waxa uu ku eedeeyey midaan inay ka dambeeyaan ama ayaga ay mas'uul ka yihiin. Asagana si asaga inaysan badbaadin oo kaleeto ayuu waxa uu ugu xanaaqaysan yahay si aanan caadi ahaynba. Asagana wuxuu doonayay macalinkii inuu ka codsado inuu kubad dib u dheela, iyadana waxay u imaatay Siyoonka iyadoo dheedheelayso. Waxayna ku leedahay, "Aniga wiilkayga waxaan la soo maray dhibaato aad u fara badan asiga keligiisa. Marar badana dhakhtar waa geeyay asaga oo xanuunsan oo weliba xaaladiisa caafimaad ay daran tahay." Waxayna ku leedahay, "Aniga ilmaha sii noolaa doona, asiga waa inaa i ilaalisaa," maadaama uu asaga doonaya inuu ciyaaro ciyaartii shiishka. Macalinkanna uu ka dalbaday asaga waxa uu kala soo tashanayaa maamulka inuu dheeli karo midkan, maadaama mar ugu dambeysa asaga inuu dheeli. Markuu u imaadana wuxuu leeyahay waa lagu ogolaaday, waxaana loo baahan yahay inaad ka soo qayb gasho. Ugu dambeyntiina waxa uu arkaya ayadiis ayadoo suuqa ka imaatay, dhulkana ku dhacday. Siyonga ayada waxa u soo cararaysaa isbitaalka dhankiisa, balse ayadii waa ay geeriyootay. Waxayna isku dayaysaa ayada inay badbaadiso xaaladeeda caafimaad, ayada oo ka dalbanaysay wiilkeeda inuu badbaadiso. Markii ayada soo gasho goobtii laga geeriyoodayna, waxay la kulmaysaa asaga. Asagii markii la kulantana waxa uu sheegayaa asaga in ay geeriyootay ayadiisa, hadeertaana uusan haysanin wax ehel ah. Dhammaan asxaabteedii, xalqadan xalqada xigta inta aan ku wada kulmayn, waxaan idinkaga sii tegayaa nabadgelyo. Bye bye.